Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabina nastacin calaa umuuri dunya wdiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibaday hawshii dheerayd iyo dadaalkii dheeraa ee aanu ka soo hadlaynay maalmahan, oo ay guud ahaan ka soo qaateen dad badan, ka soo qayb qaateen dad badan oo reer Jubbaland iyo inta kale warqadda lagu xusayba. Waxaan u malaynaya waxaa muhiimadda ay ahayd heshiisku inta warqadda ku qoran. Jubbaland waxay ku soo aasaasantay dib u heshiisiin, waxayna kaga duwan tahay deegaanada kale, iyadoo ay ahayd meel dagaalka qabiilkuna dilooday, ishaysadka iyo nooca deegaan qabiil ahaan loo degan yahay Soomaaliya ay dhibaatada ku ahayd, oo la odhan karo meel waxay ahayd kulminaysa mujtamaca Soomaaliyeed. Taasaa markaa aada garanaysaan dhismihii ugu horreeyey Jubbaland markii la dhisayey inta ay nagu qaadatay dib u heshiisiintu iyo marxaladihii aan soo maray, oo maanta inta mas'uuliyadda haysaay kulligood dib u heshiisiin ay ku yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo oo aan sheego Jubbaland inay horeyna diyaar ugu ahayd dib u heshiisiin, gogasha nabaduna ay furan tahay. Ha noqdeen ciddii siyaasad wax ku tabanaysay, ha noqoto ciddii iyadu wax kale isku haysa, ha noqoto golaha saaxiibada igala joogeen, iyo ha noqoto beelaha Soomaaliyeed ee sida warqadda ku xusan maalmahan khilaafku iyo dagaalku ka dhex jiray koonfurta magaalada Kismaayo, inaan doonayno wax walba inaan xal iyo wadahadal ku dhammayno. Waayo, Soomaaliya waxaa la waayey qof qof ka adkaada. Qof kasta oo xoog isku dayaay wuxuunbaa dhiman kara, cid la dhama, cid la tirtirayna ma jirto. Soomaaliya markaa dib u fiirisana, wax kastoo la soo sameeyey, waxay Soomaalidu dhaqan horaa jirto, waxaa layidhi qof waxaa ugu roon kugu san iyo kugu san. Saaxiibaday mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u sheego waxaan u fadhinaa oon diyaar u nahay dib u heshiisiintii shalayna aan ay Jubbaland ku soo dhisantay. Waa qeyb ka mida un tani, wax ka duwan maaha. Qof walbana uma kala waad garan kartaan muddada hadda aan xilka haynay, muddadii la ii dhaariyey ilaa hadda inta udhaxaysa waqti dheer bay soo qaadatay. Waxaan intaas u qancinaya nusugay waxay ahayd inaan helo warxal nabadeen, wada hadal. Taasaan rabnaa inay ku dhammaato. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo wax naga dhexeeyaan, iban dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah horey baan ugu baaqnay, waxaan ku nidhi aan wada hadallo, wada hadal baan diyaaru nahay. Inay qaataan mas'uuliyadda saaran ee waalidnimo oo ay gartaan xilka saaran waxa uu yahay. Taasaana waxay caddaynaysaa qofku mas'uuliyadda saaran markuu garto, markaasu wuxuu raadin karaa xalka iyo nabad iyo midaas. Dowladda federaalkii ha ku soo dhowaato wada hadal, iyadiyo dowlad goboleedyada, iyadiyo Jubbaland waxa ka tirsanayso, waxa Soomaalida maanta dhex yaalla kulli intaasoo dhan waxay u baahan tahay in xal laga gaadho. Waxaasoo dhani kulligeed xalka la gaari karana waa xal wada hadal lagu gaari kara, xal siyaasadeed wada hadal bayna wax ku dhammaan karaan. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay hanaga hayo, cudur baa jira aada u dhib badan oo caabuqa corona lagu tilmaamayo. Dadka Soomaalidu way ka madax adag yihiin dadka kale, waxayna mar walba ka hadlayaan war Ilaahay baan leenahay iyo qadar bay waxaana ku xiran tahay iyo sidan ma yeelayna iyo adeer rasuulku waa kii lahaa ratigaagana xidho, Ilaahaygana tala saaro, awrka dabar oo intaad seetaysato Ilaahayna tala saara markaa sii daa. Laakiin awrkii oo iska soco, Ilaahay baan tala saaran ha soo noqdo, sax ma noqonayso. Dadku ha u hoggaansameen talooyinka dadka aqoonta u leh ay ka hadlayaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maanta haddaan anigu caabuqaa ka hadlo, wax badana macluumaada kama bixin karayo, laakiin maxaan ku qasbanahay? Dadka yaqaana ee wax ka sheegaya waa inaan ka qaato. Waa cilmi in la qaato wey. Soomaalidu ha u hoggaansanto talooyinka iyo wacyigelinta laga siinayo cudurkaasoo ha isku dayeen inayna dhibaato kale ayna dadka u sii geysan, oo qofkii isagoo isaga xal laga gaari lahaa inuuna intaasoo qof intuu fidmay. Maanta nuclear ma dilo dadka maanta ku dhintay. Maraykankii sheeganayay wax walba inuu haysto yaad arkaysaan maalintii 2000 ay dhimanayso. Arrintaasi dadka Soomaalidu bil Ramadaanna waan ku jira inagoo Ilaahay baryayno, bil Ramadaan baa beri bilanayse oon Ilaahay baryayno, Haddana waa inaan qaadano talooyinka oo cibaadada iyo meesha la fadhiisanayo iyo waxa la qabanayo iyo sida la yeelayo, wax walba ha lagu saleeyo talada dadka dhexaysa. Ilaahayna cudurka haynaga hayo. Bishan bisheedana Ilaahay haynagu gaadhsiiya barbar iyo barwaaqo. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo gacan isu qabsi yaa wax lagu qaban karaa. Nina keliya waxa ma qaban karo. Maanta haddii aniga horteyda laga leexdo oo war Axmed orod soco, kaas waxaad qabanaysa qabo, waxaan qaban karaa ma jiro. Haddayna jirin midnimo, wada socod iyo gacmaho laysaysto, intaas xal lagu gaari kara. Saaxiibadana waxaan leeyahay, xildhibaanka iyo raggii aan duurka isla soo joognay, soo dhowaada. Marka hore aan ka maqnayn barnaamijkan, hore aan usii gallo. Waktigii ina soo dhaafayna aan idhaahno shaydaan iyo waxay ka ahaatay. Wixii maanta inoo dambeeyana qalbigeenana aan isu furno. Dadkeenuna wayna sugayaan. Waxaad ogaataan kulamaa khilaaf dhaco, dadka ku dib dhacaya waa dadka danleyda ah iyo masaakiinta iyo dadka aan waxba galabsanin baa dhibaato kastoo dhacda iyada iyaga ugu horumartaa. Aanu turo dadkaas. Markaa aad baad umahadsantihiin saaxiibaday, gabanaha iyo Maxamuud Sayid iyo kulligiin aad baan idiin wada salaamaya. Khayr badanna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin salaanta kadib, inta aad arkayseen, waxaa maanta halkan aan kusoo gebagabeynay wadahadalkii muddada dheer socday. Qodobadana waa qodobadii laydin akhriyey. Annagu haddaanu ahayn mas-uuliyiintii golaha isbedel doonka, runtii howl dheerna soo galay. Waxaa noo muuqatay xaaladan adag iyo waktigan adag iyo xaaladan lagu jiro inay u baahan tahay in wax laga bedelo, taasoo aan la tashi badan la sameynay dadkii mudnaa in lala sameeyo. Intaa kadib, dadka bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland, taageerayaasha meel walba jooga, caalamka geesihiisa iyo gudihiisa, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheenna lagu heshiiyo. Dadku waxaa laga yaabaa inay geesinimada iyo howlkarnimada u yaqaanaan inuu dagaal lagu jiro, laakiin in nabad la qaato, la tanaasulo laftirkeedu waxay ka mid tahay go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda. Sidaasi darteed annagu waxaanu qaadanay go-aanka ah, annagoo matalayna wakiilka ah bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland isbedel doonka ah iyo taageerayaasha faraha badan ee meelo badan kala jooga, in khilaafkaasi uu dhammaado, Jubbaland mid ah, wada shaqaynaysa, higsanaysa in ay ka gudubto arrimaha badan ee horyaalla, in ay aanu qeyb ka ahaano, horseed ka ahaano. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu sidaa ku hogaamiyo muddada u hadhay, taasoo macnaheedu yahay in gacmaha la iswada qabsado loona gudbo howlaha ballaadhan ayna horyaalla. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, inay barnaamijkan taageeraan. Horena way u taageereen. Meelaha ay ka eegayaan dhaliilaha ay ka eegayaan, dulduleelada ay ka eegayaan, inay iska daayaan, ka eegaan dhinacyo kale, u fakeraan sidaasi ka duwan, isla mar ahaantaana nala qaataan oo ay garab istaagaan hawshaas, loona gudbo Jubbaland oo midaysan oo gacmaha is haysata. Intaa marka laga gudbo, hawshani waa hordhac, laakiin shirweynaha ballaadhan ee dib u heshiisiinta ee dadka iyo maxaanku idhahdaa bulshada reer Jubbaland ay isugu iman doonto, qoraalkana wuu ku jiraa haddii alla yidhaahdo, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah iyo deegaanada kale ee suuragalka ee reer Jubbaland ayaa lagu qaban doonaa haddii alla yidhahdo, la isugu iman doonaa. Intan kuma eka. Waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo in gacmaha layswada qabsado, layswada cafiyo, wixii dhacay dhinac layska dhigo. Taas ayaana ah midda aynu guusha ku gaari karno haddii alla yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan laba baaq ka soo jeediyo. Baaq ku socda dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha, Iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda in sidii loo fekerayay si ka duwan loo fekero, dib loogu noqdo xaaladaha hadda taagan cakiran ee caalamka o dhani ka taagan, iyadoo la tixgelinayo. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa fadhiyaan iyo mas-uuliyiintii kale, inaanu hormuud ka noqonno barnaamijka wadahadalka iyo wax ka bedelka xaaladii cakirnayd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo aan rajaynayno inay dhammaan doonto. Labada dhinacna aanu ka rajaynayno inay la yimaadaan tanaasulaad iyo isbeddel ka duwan sidii, maxaan ku idhaahdaa, hore. Beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada, ama dowlad goboleedyo ha noqdaan ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ha noqdaan, waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inay isgarab taagaan xaaladan, heshiiskan Jubbaland khilaafkeedu markii uu soo bilowday bishii August ilaa hadda oo laga joogo inta aan la wada garanahayo 8 bilood iyo wax la mid ah ee cakirnayd, way out loo waayey, albaab walba uu soo xidhmay, caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walibana ay indhaha ka eegeysay, in maanta dariiqaas dib u heshiisiinta laga wada shaqeeyo, na lagu taageero, la garab istaago, isla mar ahaantaana laga midho dhaliyo. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, dhinac meel walba jooga, inay dhinaca fiican ka eegaan, ayna ka eegin dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ama dulduleelada ama iyagu ay markaas ka eegayaan ee laga yaabo in ay dulduleelo leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in dhinaca fiican laga eego. Waxaan u rajaynaynaa in qof waliba uu dib u liqo candhuuftiisa, isla mar ahaantaana tanaasulaadku waa qeyb ka mida nolosha bini-aadmiga. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Annagu waa ku dadaalay inaanu, maxaan ku idhaahdaa, kursiga madaxweynaha aanu ku guuleysano. Amar Ilaahay bay ku dhici weyday, xilligeeday noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka oo dhani u wada hoggaansamo, qaato, nala qaato, nagala shaqeeyo, isla mar ahaantaana marxaladan marxalad ka fiican oo ama lagu kala wareegi karo ama lagu tartami karo inay soo mari doonto Jubbaland haddii ala yidhah. Taasaana rabnaa inaan gaar.